Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan in salaamayaa duriyadda reer Sheekh Saxaaq. Horta dhalinyarada la doonaya in maanta ay hogaamiyaan reer Sheekh Saxaaq ama lix loo meelan ay noqon lahaayeen ama magaraas Hayliqin Ibrahim Dhiif oo ku leh Daarood ayaa weligiiba Isaaq ka adkaan jiray. Horta waxa weeye waa ayaan darrada haysta dhalinyaradii reer Sheekh Saxaaq. Horta wiilka yare Daarood ay sharaxayaan waxbuu qirtay.
Waa marya calastii amase argagixisadii SLM ee Hargeysa iyo Burco deganayd, jamhaddii wareersanayd waayo. Maanta maamulka Khaatumo State warqad dharar badan bay soo saareen. Maamulka Waqooyi Bari maanta waxay soo saareen warqadaadu dharar badan, waxayna ku sheegeen inay SLM gardarro kusoo wado iyo af aan maxaan kuu sheegaayay tamar lahayn inay kusoo wado dhulka maamulka Waqooyi Bari. SLM nacnac ma dayso, waxna iskama qabato. SLM waxna iskama celiso, nacnacna ma dayso. Waxaan maqli jiray afka nool itaal baranbaro. Afka way ka hadli taqaanaa, wayna ka nacnaclayn taqaanaa, laakiin waxma qabsan karto. In inta ay meel soo fadhiisto odayaal sirqayaal ah oo kuwii SLM iyo intii ka horreysay kusoo cibaado iyo maxaan kuu sheegayay kusoo beelay ah oo aan tamar iyo taagtoon hayn oo ay afka kaga hadhay, intay meediyaha soo fadhiistaan inay Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsigeedii baa inta soo maraya, aqoonsigeedii baa musqusha ku jira, aqoonsigeedii inta taag inay dhahaan oo aan wax aan usoo naascadan jirin oo been ah. Waxaaba kasii daranba aqoonsiga musqusha ku dhex jira, waxaa kasii daran musqusha suuliga aqoonsiga dhex yaalla, waxaa kasii daran ciidan baa inta maray calankii goorgaradda ahaa inta gaadhiyaal la suro, gaadhiyaal inta la suro calankii goorgaradda ahaa baa waxaa lagu leeyahay ciidamadii qaranka oo meel fulaan maray oo dagaal ugu socda maamulka Waqooyi Bari. Islaamo 10 sano, 50 sano iyo 30 sano ka hor waxay intay goorgaradooda isku tortosheen baa dawlad lagaaga dhigay. War dawlad waa tan aynu wada hoos joogno ee calanka buluugga leh ee Cawaale, Ilaahay cadowgiisa ha jabiye, Cawaale xidiglaha u eg cirka calan waa kaas. Wixii kale oo soo daba yaalla oo daba isagu dhalay oo maamul goboleeda ah, horta maamul goboleed oo dhan waxay ku fiicnaan lahayd Soomaaliya laga tirtiro, laakiin Somaliland waa kasii xag jirtaa, inkastoo hadda madaxweynuhu qoorta kaga taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, saasuu midi sarbeeba uga jarayaa sirbaha. Maruu baasaboor ku xanibo, maruu hawada ka xanibo, maruu maxaan kuu sheegay Ingiriis intuu ku hadla dhaho dowladda Somaliland lagu sheegaya waa maamul goboleed Soomaaliya hoos taga. Waa sax, maamul goboleedada xataa kala tamar fiican, maamul goboleedada xataa kala fiicane, iyagu waa kan ugu liita, kan ugu liita uguna tamarta daran weeye. Haddana saasoo ay tahay nacnacda ma daayaan iyo afka hadalka. Waad og tihiin wiilashii timaha rastada lahaa weli waa inii joogaan. Waad og tihiin wiilashii timaha rastada lahaa weli qorigii waa inii haystaan, oo weliba maamul noqday oo tababar qaatay. Wallaahi bila waxyaalaha qaarkood marka aan arko waan la yaabaa, iyagoo aan maamul ahayn, ayaga oo iska maxaan kuu sheega maamul ku sheega laakiin aan maamul noqon, baa 15 daqiiqa gudahood gacmaha gabaagabaha idin geliya gacmaha lugaha kabaha. Haddana idinkoo dhar la-aana ordaya baa laydin arkaya. Kuwii roog cadaaga aad ku sheegayseen ee soo jamhadeeyey ee soo jabay baanu 15 daqiiqa gudahood ku cunna. 15 daqiiqa gudahood ciidamada Khaatumo State saas u leefeen. Ma kuwa hadda shacaba oo aad soo ururiseen oo maryacalasa oo aad isku keenteen baad u malaynaysaan ciidamada Khaatuma inay u daahayaan? No, uma daahayaan. Inay u daahayaan xataa kuwii hore 15 daqiiqa ahayd, kuwa 5 minute xataa kuma qaadanayso. 5 minute, 5 daqiiqo gudahood baa waxaa la dhihi bariiska Gooja Caddee. 15 sano baad qodanayseen, 15 sano baad hogag hubgelinayseen. Kuwii maalinka dhow laga soo faqayay qaarkood gaariyaal dhan oo huba baa laga soo fuqay, ay duugeen oo dhulka ugu jiray. 15.
15 daqiiqo bay marka ku qaadatay Gooja Caddada 15-ka sano la qodayay oo hubka carrada ciidda la dhexgelin iska daa, hub banaanka yaalyaale. Inkastoo de idinka dhanbe aad feeg iska tihiin oo qoryihii Siyaad Barre, Allaha u naxariistay, Jannatul Firdowsana Allaha ka waraabiyey, dhulka Soomaaliyeedba Siyaad Barre kama dambeynine, qoryihii Siyaad Barre inay ka tegay oo aad yara raangi mariseen, rinji ku yara marmariseen baad, maxaad kuu sheegay, isku soo sawiri jirteen. Kuwiina hadda waa dhammaadeen. Mid dalabaysa Gooja Caddadaas hubkii aad intaasoo sano iyo qoryihii aad dhigayseen waa layni leefay. 15 daqiiqa layni ku leefay. Ma idinla tahay hadda nimankii aad roog cadaaga ku sheegayseen haddiiba intaas lagu leefay, ma idinla tahay wiilal yar yar oo aad hooyooyinkood hadda iyagoo caanaha iyo bariiska siinaya aad ka soo ururiseen, ma idinla tahay inay ku qaadanayso 5 daqiiqo? Waa maya. Marka been yaan la iskugu sheekaynin, been yaan la iskugu sheekaynin. Been in la iskugu sheekeeyan ma wanaagsana. Runta SLMA in la isla taabto baa wanaagsan. Waxaad Soomaali ku dhibaateynaysan hadda waa la isla ogaaday. Haddaad dad leyn jirteen, haddaad dad qarxin jirteen, haddaad dad ololin jirteen, haddaad ilmo Cabdillahi hub gudbin jirteen, haddaad idinka dhanba ka tirsanaydeen intiina badan kasta Faysal Cali Waraabiya inta lamidka ah, hadda sirtiinii oo dhan banaanka usoo baxda, sirtiinii oo dhan bannaankay taallaa. Marka ka hadal male, waxaysan ka hadal ulahayn aan iniin sheego ama aan idinka dabageeyo. Nimankan wadamada Soomaalida oo kale dhibaatooyin baa ka dhaca, dad baa la qarxi, dad baa lalaa. Hargeysa weligeed qarx ka dhacay lama arkin. Waayo, waxay idin tusaysaa nimanka ugu waaweyn ilmo Cabdilaahi inay Hargeysa xaasaskoodu degan yihiin, meesha dhanay kasoo oskumaana ayagaana afkooda laga helaa. Haddaad rabtiin inaad nabad noqotaan, ololkiiyo dabku idinka bo'o, aqoonsigana siiya, idinkaa laydinka hayaa. Marka waxaa idiin sheegayaa Soomaaliyay, hadda maamulka Khaatumo State wuxuu sheegay inay gacmo ka xaq daran usoo socdaan. Soomaali Maxamedna ay ogaato, Islaamkuna uu ogaado. Hadhowta Hargeysa marka la iskugu tago guryaha Hargeysa, ani waxaan idinkula talin lahaa SLMA nacnacda intaad daysaan, kootadiina inaad maamulataan, kootadiina iyaan idin kala wareegin. Idinkii baa kala jeeda, idinkii baa kala qolqolaysan, idinkii baa kala qabiilaysan. Hadda wiilashan calacalaya oo dhahaya waan maxaan ku sheegay, Ceerigaaba imaada iyo meeshaas imaada iyo fulaan imaada, waa wiilal Subeer Awala ee Khaatuma waa idin sugaynaa, soo dhawaada ku haya. Idinkii kalena maxaa tihiin? Saas unbaad kala qorshaysan tihiin. Marka intaan Hargeysa layni ku imaanin, afkanaad ka nacnacleedin joojiya. Khaatumana waa idiin soo digto, waxay tiri warqadan ay soo saartay, haddaad afka ka joojin weydaan hadalka, Laascaanood waa Somaliland iyo Laascaanood Hargeysa ka tirsantay aad ku haysaan, annagaa beri muran waxaa idinka gelin doonaa Hargeysa. Hargeysaa berri muran geli doonta, Hargeysa baa berri muran geli doonta oo ma Waqooyi Bari bay ahayd mise SLM bay ahayd baa laydin dhihi doonaa. War aad iyaad mahadsantihiin. Barnaamijka inoo share gareeya, meel dheer inoo gaarsiiya, subscribe tiya, like tiya, share tana ha ka ilaawina. Sharaf iyo karaama dhammaantiin Soomaali.